Bulshada ku nool tuulo lagu magacaabo Jowhar Soomaaliya oo hoos tagta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay codsanayaan in la gaarsiiyo adeegyada asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, korontada iyo wax walba oo lagu bixi karo caqabadaha nolosha, ayagoona sheegay in xitaa haddii ay umusho haweeney oon loo heli karin gaadiid lagu geeyo goob caafimaad.
Hadday qof oy fool oy noqoto, oy foosha iga xoog badiso, waxay u baahan tahay inaa oo la saaro baabuur ama gaari. Habeen horaatadaana ugu dambaysay gaari cabanimo ragaa bannaanka bixiyey, gaari dameer Buulishaq lagu geeyey, xagga gaari dameer laga saaray. Waxaa ku kalifay rasda ma haysano, nal ma haysano, ina wadada ilaa Jawhar ilaa Buulishiikh oo nal nala soo geliyo, oo wadada nala sameeyo, oo gaari noo lagu magacaabo, gaarigeeda nambarkeeda iyo shufeerkeeda nala siiyo waa u baahannahay. Haddii ani umalsi waan ahay, 38 sano umalsi ahay ani. Intaaseeta wax walbaan soo arkay, wax daba keeni, wax caga keeni, wax madax keeni, wax gacan keeni, wixii iga oo ashideenta iga galaayon arko waa ordayni, raggaan bixinayni, war handoolaan samaynayni, handooshiyaa lagu qaaday, aa lagu geehay kanaalka. Markaasaytiyaa baabuur haddana ijaar oo lacagta jeebkayna eh oo isku taakulaynayni. Waxaan u baahanahay inaad baabuur daryeelkiisa nala siiyo, ina wadada daryeelkeeda nala siiyo, ina nal nala suubiyo.
Waxaa ka mid ah in ay jirin meel iskool ah oo ciyaalka oy dhigtaan manoo jirto. Laba qol ayaan annaga isku kaalmaysani ayaan dhisni. Labadii qol roob ayaa soo deynaa wakhtiyaabaha oy roobka ay da'ayiin iyo saasoo kale. Musqulooyin ma laha. Waxawaaye baahi musqulooyin waa qabnaa, wax badan ayaa jirto. Haddii ay dowladda wax noo qaban karto, Ilaaha ku mahadle, insha Allah waa ka rajaynaynay iyo dadkii la mid ah. Waxaa kaloo jiro ma qabno maanta gabdhahayna markii ay u malaayiin meel oo daabo ama gargaar oo si degdeg loogu gaarsado.
Tuulada Jowhar Soomaali oo ah meel aan sidaas kaga fogeyn magaalada Jowhar ayaa waxaa ka jirta duruuf adag oo xagga waxbarashada iyo caafimaadka ah. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Saykal, raadiyaha iyo telefishinka City, magaalada Muqdisho.